Axmedow, xiriiro kala duwan oo saakaan la sameeyey magaalada Jigjiga, xaaladdu waa ay degan tahay, aad ayay uga duwan tahay sidii shalay ay ahayd. Magaalada saaka waxaa lagu arkayey booliska rabshadaha ka hortaga oo Soomaali u badan oo watay burar. Waxaa kaloo ugu jiray koofiyadaha qafilan madaxa iyo caagaga ay gashtaan lugaha si ay uga hortagaan wixii rabshadaha ama dhagax tuura ama dhibaato ah ee yimaada. Ilaa toban toban qiyaasa ay u socdeen waddooyinka magaalada dhex marayeen, iyagii dadkana waa ay isdhex socdeen. Waxaa kale oo iyana lasoo sheegay dhinaca Babili oo ah deegaanka ka tirsan dhinaca ismaamulka Oromiya, iska hor imaad sidii kii Jigjiga shalay ka dhacay oo kale ah in asna uu shalay halkaa ka dhacay, inkastoo aynan shalay ka waramin. Waxa uu dhex maray Soomaali iyo qowmiyadaha kale, dad maxaan ku idhahdaa kasoo jeeda oo Oromo u badan sida la sheegay. Burbur hantiyeed ayaa lasoo wariyey, laakiin maanay jirin wax dhimashaha. Dhaawacyana waa ay jireen, tiradooda lama xaqiijin. Waxaa la sheegayaa in xaaladdu ay faraha ka baxday, laakiin markii dambe militariga ay soo farageliyeen oo ay xakameeyeen oo ay nidaamkii iyo kala dambeyntii iyo controolkii ay dib u soo celiyeen. Dhinaca magaalada Jigjiga waxaa la sheegayaa madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar magaalada in uu weli ku sugan yahay, laakiin meesha uu kaga sugan yahay lama sheegin, laakiin waxaa la aaminsan yahay in uusan ku hoyanin madaxtooyada. Dowladda Etoobiya dhinaceeda waxa ay sheegtay in ciidamada militarigu ay qaadi doonaan dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si ay u ilaaliso nabadgelyada ee gobolka Soomaalida ee ku yaalla bariga waddanka, kadib markii isku dhacyo ay shalay ka dhaceen magaalada Jigjiga, kuwaasoo galaaftay nolosha ugu yaraan 10 qof oo maxaan ku idhahdaa dadkii halkaa ku noolaa ah. Xitaa isku dhacyada waxay ka dhaceen meelo kale. Qowmiyadda Soomaalida waxaa la sheegayaa in ay weerar ku qaaday dadka qaybaha kale ee waddanka kasoo jeeda. Bililiqa ayaa la sheegay halkaa inay ka dhacday sidii shalay aan warinaynay. Xukuumadda Itoobiyana waxaa isku dayeysay in ay u awood sheegato maamulka deegaanka Soomaalida, laakiin daadgureynta ciidamada ayaa waxaa la leeyahay waxay dhalisay caro maxaa la yidhaha xoog leh. Ugu yaraanna waxaa mar kale aan ku celiyay laleeyahay ilaa 10 qof ayaa halkaa ku dhintay. Dadka wax falanqeeyana waxa ay sheegayaan in xiisadda ay sii kicinayaan mucaaradka oo si xoogan uga soo horjeeda maamulka Jigjiga. Ururka ONLF waxay ugu baaqeen ra-iisul wasaaraha inuu hakiyo dhaqdhaqaaqa military uuna bilaabo hanaan nabadeed. Haddaba mushkiladan ilaa iyo intee in la eg ayay gaari kartaa? Arrintaas waxa aan hordhigay Faysal Rooble oo falanqeeya arrimaha gobolka.
Waxaa keenay runtii dowladda deegaanka fikirka ay qabto iyo fikirka uu Abiy Axmed qabo oo kala fogaaday, beryahan oo dhanna soo xumaanaya, gaar ahaan dagaalada ka dhexeeya qoomiyadda Soomaalida iyo qoomiyadda Oromada, gaar ahaan bulshooyinka degan meelaha xadka baa la isku afgaran waayey. Waxaa kaloo arrintaa dab kusii shiday hadalkii uu Abiy Axmed ka sheegay markuu Maraykanka marayay, uu yidhi shidaalka laga filanayo deegaanka Soomaalida, Soomaalida waxay ku yeelanaysaa 5 ilaa 10 gacmood marka boqolkii meelood loo dhigo, markaa iyadoo la filayo 8 bilyan sanadkii inay kasoo bixi karto. Waxay Soomaalidu u aragtay saluug. Iyo tan saddexaad oo ah in ay soo farageliyeen shirar qolyo dowla deegaanka mudici ku baryahanba ay ka wadeen Dirraba iyo meelahaas, in ay dowladdu dhinacaa lasoo safartay. Saddexdaa arrimood baa arrinta qarxiyada.
Marka arrintan ku saabsan ugu dambeysay ee ah in dowladda ay la soo safartay sida aad sheegtay dhinacii mucaaradka, saameyn intee leg ayay yeelan kartaa?
Sameyn xun bay ku yeelanaysaa, because mucaaridka la sheegayo mucaarid urursan maaha, mucaarid axdi qarameed la maaha ama axdi xisbiyeed la maaha, mucaarid chairman ku-xigeen iyo guddoomiye iyo program iyo barnaamij ay ku hawlgalaan ma aha, ma register garaysna oo qaynuunka Etoobiya u dhigan eele xisbiyaadka dalka ka hawlgelaya ha la qoro oo ha la diiwaangeliye ma aha. Cidda keliyaata ee meeshan la rabay in uu Abiy Axmed intuu isugu yeedho fadhiisiye dhexdhexaadiya waxay ahayd dowlad deegaanka iyo ONLF-ta oo muddo 30 sanaa soo dagaalamaysay, wadahadaladuna u socdeen. Taa ma uu samayn, laakiin hujuun deg deg ah oo cid uu maanta odhanayo waa ku bedelayaa hebel iyo hebel aanay meesha oo nin talana ka diiday dad badan oo tale usoo jeediyey ladman ay fiicnayd inuu isku keeno dowlad deegaanka iyo xisbiyaadka magacdooda aan sheegay, gaar ahaan ONLF-ta oo wadahadalla loo furo, baa wuxuu ka doorbiday inuu gacan bidixayntaa iyo darbaaxadaa ku dhufto deegaanka iyo dowladdii deegaanka dhistay.
Faysalow, iminka xaaladda sida muuqata waxa ay ku sigatay faraha inay ka baxdo. Qaabka ay u falceliyeen ama ay uga jawaabeen maamulka Soomaalida iyo qaar ka mid ah shacabkana waan aragnay. Marka nidaamkii federaalka ee Etoobiya iyo isbedelada Abiy Axmed uu waday ilaa halkay gaari karayaan ayay kula tahay?
Horta Abiy Axmed wuxuu noqday ilmo dhashay oo markaaba cudur kaneeca cuntay. Hadda wixii ka dambeeyana sidii u kobci lahaa ay aada iyo aad xawaaraha ku kobcayaa ay yar tahay. Walaal, arrintani kamay dhicin markii ugu horreysay Soomaalida. Marbay arrintan oo kale u dhawaatay inay ka dhacdo gobolka Oromooda. Lama Magarsa maqaal dheer iyo warbixin uu arrintaa ka dhiibay wuxuu tibaaxay sida aanay marnaba munaasib u ahayn in dowladda dhexe ay soo farageliso rijinada, haddaanay ka ahayn inay codsadaan oo rijinku yidhaahdana soo farageli, iyo markay weliba codsadaan in qaraarka loo geeyo baarlamaanka nationalka oo la yidhaahdo waa u baahanay security-gii iyo nabadgelyadiiba gacanteeda ka baxday, waxaan rabnaa federaalku inayna soo farageliso. Sidaasoo keliya baa lagu soo faragelin karaa buu ku dootamay Lama Magarsa beriga isagii TPLF ay haysteen. Abiyi hadda waxaa la arkayaa inuu sharcigii jabiyey, inuu ku xadgudbay. Arrintan haddaan hadda intay cusub tahay aan la qabana, farakabax bay noqonaysaa. Waxaa keliya ku daraya waxa weeye, xagguu Abiyi dabka ka damin lahaa maanta hanjabaad weyn ayaa ka soo baxday wasiiru difaaciisa. War uu soo saaray war-saxaafadeed aad moodo inuu leeyahay gacan biraan ku qabanaynaa, inkastoo hadda la sheegayo xoogaga Soomaalidu, gaar ahaan Liyu Booliiska iyo shacbiis wata, inay deegaano badan dib u qabsadeen oo markii horeba Soomaalida ka maqnaan, sida Baadiga oo kale.
Waayahay, ugu dambayntii si kooban haddaanu u fiirino nidaamka dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulkooda iyo madaxweynahooda Cabdi Maxamuud Cumar, xaggee ku dambayn doonaan ayaad u malaynaysaa?
Runtii waxay ku dambayn doonaan in wadahadalla la galo, gaar ahaan haddii ay is afgartaan ONLF-ta iyo dowladda dhexe, in ay noqoto si nidaamsan in awoodda looga wareejiyo walba Cabdi Maxamed oo hadda aada moodo inuu cadow badan yeeshay. Sida loogu wareejinayna waa inay noqotaa si kumeel gaara dowladdiisa hadda joogta in cid laga dhex dhiso, hadhowtana wadahadallo la bilaabo ONLF-ta iyo dadyago kale, la tixgeliyo wadahadallada uu bilaabay garaadka guud ee Jigjiga degan, Garaad Kulmiye. Intaa wixii ka baxsan waxay noqonaysaa nidaamka la yidhaahdo dictatoriyad, in ay dowladda federaalku sharciga, dhaqanka iyo axadi qarameedkii u yaalay dalka inay ku xadgudbaan, taasoo bay kusoo biyeeshamaan hadday jidkaa raacaan.